Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Reed, idiin dhigi doona maadada luqada Carabiga ama luqat alcarabiya dugsiyada hoose dhexe. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan manhajka qaybtii dambe, casharkeenii toddobaad, gaar ahaan fasalka lixaad, safxadda 106aad ama 106. Waxa weeyaan casharku ku saabsan yahay daacatullaahi wa bir lwaalideyn, adeecista Ilaahay. Daacatun waa hogaansanaan, hogaansanaanta Alleh iyo samafalka labada waalid. Waa nashiido ama waxaynu ku qaadan doonaa tix. Waa macnaa nashiido waxay noqonaysaa hees oo kale. Marka Soomaaliga miisaanka maansada waa hees. Waynu markaa waynu saari doonaa, waynu ku luqeyn doonaa markaynu gaadhno. Waxoogaa muqadamaa ayaa ka horeysa, muqadamadaasaynu eegi doonaa. Ujeedada casharka aynu u baranayno ama aynu usoo gudbinaynona ardayda iyo cid kasta oo Ilaahay adeecaysa oo biril waalid, waalidka inay samafasho jecelna waynu usoo gudbinaynaa. Inta kalena markaa waxoogaa dardaarana yaynu siin doonaa. Waayi, casharku waxaa sidaad ku arkaysaan waa darsi saabic, waa casharkeenii toddobaad, daacatullaahi, Ilaahay adeecistiisa iyo hogaansanaantiisa, wa biru lwaalideyni, iyo labada waalid samafalkooga. Intaynaan casharka gudagelin, lilaahi calaynaa xuquuqun, Ilaahay wuxuu inagu leeyahay xaq, waliwaalidiina calaynaa waajibaatun, waalidkeennuna wuxuu inagu leeyahay waajibaad. Waxaan doonaya inaan isdul taago xuquuq iyo waajibaad. Lilaahi calaynaa xuquuqun, Ilaahay xaqa uu inagu leeyahay waa alawal, waxa weeyaan number one, Ilaahay xaqa uu inagu leeyahay waa an nacbud Allaha tacaala walaa nushriku bicibaadatihi axad, inaynu Ilaahay keligii caabudno oo aynaan cidna aynaan la wadaajinin cibaadadiisa iyo caabudistiisa ayaana ka koowaad ee haddaynu Islaam nahay nasaarani uu yahay. Xuquuqda waxaa la yidhahdaa ashyaada ama waxyaabaha lagaa doonayo in aad samayso, welibana xaqaasi in la gudo mooye in laga gaabiyo dembi baa lagu gelaya ama waa dembi. Ilaahay xuquuqdiisa markaa waynu soo sheegnay. Waxaa ka mid oo kale waxyaabo kale oo aynaan sheegin, sida cibaadadiisii, salaadii, sakadii, soonkii, waalidkeenna iyo labadeenna waalid. Haddaba waajibaadkayna saaran ee ay nagu leeyihiin waa maxay? Sida sawirka idinka muuqata ama aad ka arkaysaan ama se aad safxadda 106aad ka arki doontaan, ardayay intay dhegaysanaysa iyo inta daawanaysaba, waxaan leeyahay safxadda 106aad sawirka beyskaa ku yaala qoraal baa ku dul yaala. Qoraalkaasi waad la eegi doontaan. Waa laba qoraal, laba iskari yaala, waa waalid iyo ubadkii ay dhaleen baa ku sawiran. Waxaa markaa dhinaca midig qoraalkaasi xiga safxadda idiin muuqan doonta 106aad buugga Carabiga si lixaadka, waxaa ku qoran qoraalka ataxadusu macahumaa. Waajibaadkii baan sheegayaa, kii Ilaahay, xuquuqdii Ilahay waan sheegay, waajibaadkii waalidku inagu lahaayeen iyagoo kooban ayaynu xaggan ka eegay. Ataxadusu macahumaa waa inaad labadaada waalid ugu sheekaysaa, ad kula sheekaysataa Biacdabi alkalimaat, kelmadaha kuwooga ugu macaan, kelmado naxariis badan, kelmado dabacsan oo ay ku dheehan tahay naxariis, waana labadaada waalid aada ugu sheekaysaa. Qodobka labaad, alixsaanu ilayhim, waa inaad wanaajisaa labadaada waalid fii shaykhuukhati, marka ay waaweynaadaan. Sidii ay kuu wanaajiyeen marka aad yarayd, waa inaad adiguna u wanaajisaa marka ay agtaada ku gaadhaan weyni. Adducaau lahumaa, waalidka in loo duceeyaana dee waa waajib, oo loogu duceeyo biraxmatin, raxmad iyo naxariis, waalmakfirati, iyo markaasi dembi dhaaf. Waalidkeena dembi dhaaf iyo naxariis inaynu Ilaahay uga barino, inuu Ilaahay jannada iyo meel wanaagsan ku abaalmariyo, waajibna saaran weeyaan. Addaacatu lahumaa, waa in labada waalid loo hogaansanaado, wa talbiyatu, la raaco awaamiruhumaa, laba amarka waalidkaagu siiyo. Waalidkaaga mar keliya ayaa la ogol yahay in aad awaamirtooda ka soo horjeesato. Haddaba markaa loo ogol yahay, la ogol yahay inaad ka soo horjeesato awaamirta waalidkaagu waa goorma? Waa marka ay ku amraan in aad ka dheeraato ama aanad qirin Ilaahay oo aad markaasi aad gaalnimo ay ku farayaan. Haddii ay labadaada waalid gaalnimo kugu amraan, ma qaadanaysid. Talbiyatu awaamirihumaa, awaamirtooda waxaad qaadanaysaa keliya waa marka ay labada waalid wax wanaagsan ku amraan, diinta ka bax mooyaane, diinta ka bax mooyaane, inta kale waad qaadanaysaa diinta Islaamka, laakiinse waad kaga soo horjeesan hadday ka bax kudhahdaan. Atawaaduc, hoos isku dhigis, dhul isdhigis, lahumaa, labada waalid dhulkaad isku dhigaysaa. Dhulkaad isku dhigis waxay atawaaduc waa khushuuc, waa hoos isku dhis, waa in qofku labadiisa waalid uu isku dabciyaa. Wa mucaamalatuhumaa birifqin waliin, waa inuu markaa kula macaamilaa oo uu kula shaqeeyaa birifqin waliinin, dabacsanaan iyo markaa fududaan, uu markaa isku fudaydiyaa. Lilaahi calaynaa xuquuqun, Ilaahay innaga wuxuu inagu leeyahay xuquuq, waliwaalidiina calaynaa waajibaatun, laba waalidiinteenuna jamac, waalidiina waalidiinteenuna waa jamac, calaynaa waajibaatun, waajibaad bay markaa inaga inagu leeyihiin. Wa ina ahama maa, waxyaabihii haddaba ugu muhiimsanaa, yajibu calaynaa, ee inaga laynaga doonayay inagu waajibka ahaa, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa laynaga rabee la doonaya inaynu barannaa, waxa kow ka ah daacatullaahi, Ilaahay oo loo hogaansamo, daacatullaahi, Ilaahay oo loo hogaansamo, wa biru lwaalideyni, iyo labada waalid oo markaa loo samafalo. Adeecista Ilaahay, hogaansanaanta Ilaahay waxaa lagu helaa janno. Jannadana Ilaahay raalli ahaanshihiisaa lagu helaa, oo qof Ilaahay raalli ka noqday ayaa jannada gala. Jannada waxay ku xidhan tahay in aad raaligelinta Ilaahay waxay ku xidhan tahay in aad raaligeliso waalidkaaga. Haddii aanad waalidkaaga raaligelinin, Ilaahay raalli kaa noqon maayo. Haddii aanad waalidkaaga raaligelinin, Ilaahay raalli kaa noqon maayo. Waayo waxaa layidhi aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum, jannadu waxay ku jirtaa faraqa hooyadiin, xaynka hooyadiin hoosteeda. Waay, waxaan ujeedaa hooyooyinkiin lugaha hoostooda, lugaha hooyooyinkiin hoosteeda. Marka waxa weeyaan birul waalideyn waxa ay ku wanaagsan tahay marka aad waalidkaaga samafasho, Ilaahay baa raalli kaa ahaanaya. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdona, waxa abaalmarintaadu ay noqonaysaa janno. Marka waa in waalidiinta la adeecaa. Haddaba maxaa laga faa'iidaa daacatullaahi wa biru lwaalideyn? Linascada fi dunyaa, waa si aynu ugu liibaano adduunyada, walaakhirata, liibaan adduunyada tu aakhiraba waynu helaynaa haddaynu labadaa israacino. Faallaahu, Ilaahay, khalaqaka, uu ku abuuray, oo Ilaahay isagaaba ku abuurtay oo jiritaankaaga isagaaba inaad jirto oo qof nool aad ahaato isagaaba Ilaahay sababa oo isagaa ina abuuray. Wa waaliduka, waalidkaaguna, rabbaaka, waa ay ku tarbiyadeeyeen oo way ku soo barbaariyeen. Welibana fa axsana, way wanaajiyeen, tarbiyatuka, barbaarintaada way wanaajiyeen, wax heerkaasi kusoo gaarsiiyeen.
Watacahadaka, waxay kula qaateen waqti. Watacahadaka, waxay kula qaateen waqti, waqtigaa biricaayatin waalcinaaya, waxa weeyaan koolkoolin ama kaalmayn iyo ilaalin bay kugula soo qaateen waqtigoogii. Watacahadaka, waqtigaagiibay kula soo qaateen, biricaayati, ilaalin, waalcinaaya, iyo markaa kaalmayn. Wa waalidatuka, gaar ahaan hooyada, xamaladka, uurka ayay kugu soo qaaday. Xamaladka, uurka ayay kugu soo qaaday. Wacaanad, qaadista uurkaaga waxay u mudatay ashaqa al aalaami, xanuunada kuwa u daran, ashaqa al aalaam, xanuunada kuwa u daran, wa ashaddahaa, iyo kuwaga xunxun ee u adadag. Xanuunkaasi iyo dhibtaa hooyadaa soo gaadhay intii ay uurka kugu siday waxaa u dheeraa markii aad dhalatay kii ay kaa mudatay, barbaarintaadii yaraantii ciyaalnimadii kay kaa mudatay iyo kii foosha ayaa markaasi iskugu biiraya. Tashar, hooyadaa way kuu saamaleyshay oo way kuu soo jeeday. Tashar, waa ay kuu soo jeeday hooyadaa. Watamrad, way kuu xanuunsatay oo way kuu wareertay. Cindamaa, xilligaa, yusiibuka, kugu dhaco, makruuhun. Adiga oo ayaa waxaa dhici karta caruurta hooyooyinkiina cajaayib yihiin. Ilmuhu marka uu yar yahay, qof weyn oo cabanaya markuu xanuunsado ayaa la dareemaa, laakiin ilmo yar oo xanuunsanaya ku odhanaysaa waxaa ku dhacay calooshaa xanuunaysa, ilmihii yaraayo dhabta yaalla waa qof aan hadlayn. Hooyada dareenkeegu markaa waxay odhanaysaa ilmahayga maanta caloosha xanuunaysa. Sidee ku garan kartaa? Ma qiyaasi karno. Markaa hooyadaa waxaa way kuu soo jeeday, xanuunkii ay uurka markii kugu siday kuu mudatay waxaa ka sii darnaa. Tashar wa tamrad, way kuu soo jeeday oo way kuu xanuunsatay. Cindamaa yusiibuka makruuh, waxaad dhibsataa markuu soo gaadho ama waxaad ku xanuujiyaa. Famaa axsana, maxaa ka wanaagsan, an tabara bihimaa, in labada waalid loo samafalo, wax ka wanaagsan ma jire. Falaa tacuqhumaa, oo aan la caasiinon laga dhaga adaygin. Wa an tudiicahumaa, iyo in labada waalid la adeeco. Waxay la socotaa famaa axsanaday, waxaasoo dhan sifooyinkaasi la socdaan. Famaa axsan, maxaa ka wanaagsan, an tabara bihimaa, calaamatu tacajub, in labada waalid loo samafalo, ma jiraan wax ka wanaagsani. Falaa tacuqahumaa, iyo in aan labada waalid lagu dhaga adaygin. Wa an tudiicahumaa, in la adeeco labada waalida loo hogaansamo. Falaa tacsiihimaa, oo aan la caasiyin, wax ka wanaagsan ma jiro. Wa an tusaaciduhumaa, iyo in labada waalid la caawiyo, loo gargaaro, cindamaa, goortii, yaxtaajaani, ay kaaga baahdaan, ila almusaacadati, caawimo, waalcawni, iyo markaasi gargaar. Waalidkaagu marka gacan qabasho kaaga baahdaan, inaad gacan qabato wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii markaasi aynu naska bilowno amase aynu gabay heesta aynu bilowno, waxaynu ugu luuqeyn doonaa qaabka aynu isnidhaano way ugu habboon tahay. Adicil ilaahi kamaa amar, wamla fu'aadaka bilxadar, addiinu xaqu waajibun, nuuru lbasiirati waalbasar, xamalad xaafid calayhi fainahu nicma asacaadati tudakhir, waadic abaaka fainahu rabbaaka min axdi siqar, wakhdac liummika wardihaa facuquuquhaa ixda alkubar, xamaladka 9 ashhurin bayna ata'allumi waaddajar, faidaa maridta fainahaa tabkii bidamcin kalmadar, faadichumaa waqirhumaa kay laa tucadibu fi saqar, adicil ilaahi kamaa amar, wamla fu'aadaka bilxadar, addiinu xaqu waajibun, nuuru lbasiirati waalbasar, xaafid calayhi fainahu nicma sacaadati tudakhir, waadic abaaka fainahu rabbaaka min axdi siqar, Wakhdac liummika wardihaa facuquuquhaa ixda alkubar, xamaladka 9 ashhurin bayna ata'allumi waaddajar, faidaa maridta fainahaa tabkii bidamcin kalmadar, faadichumaa waqirhumaa kay laa tucadibu fi saqar. Waayo ardayay, sida aad ku maqlayseen, maadaama nashiidadaasi ay tahay nashiido ka hadlaysa, nashiido dareen leh oo ka hadlaysa adeecista Ilaahay, hogaansanaanta Ilaahay, samafalka waalidka, waxaynu markaa ku qaadan doonaa ereyadaasi. Waa sideed line, sideeddaasi way kooban yihiin, laakiin macnahay xambaarsan yihiin baa ballaaran. Waxaynu markaa isku dayi doonaa inaynu fahno macnaha, inagoo markaa qaadan doona sharxul abyaat oo qaadan doona beyd walba sharaxiisa, ku qaadan doona luqatul carabiya. Haddana bal Soomaali ahaan waynu dul maraynaa. Adicil ilaah, Ilaahay adeec, Ilaahay u hoggaansamow, kamaa amar, siduu kuu amray. Wamla, ka buuxi, fu'aadaka, qalbigaaga, bilxadar, foojignaan, digtooni. Waa inaad qalbigaagu foojignaadaa. Addiinu, diintu, xaqun, waa xaq, waajibun, waajiba, nuurun, waa iftiinkii, albasiirata, macnaha qalbiga iyo caqliga, walbasari, iyo markaasi aragga. Oo waxaa la yidhi qalbiga iyo araggu waxaa quluubulcaarifiina lahaa cuyuunun. Markaa waxa weeyaan qalbigu waxa weeyaan meel yadna wax laga arko. Marka waxa weeyaan basiira waa qalbiga, walbasar waxa weeyaan aragga caadiga, indhaha. Xaafid, ilaasho, calayhi, diinta, fa inahu, diintu, nicma sacaadati, waa liibaanta u wanaagsan ee tadkhuru ama tudakhiru. Markaa waxa weeyaan nicmota u wanaagsan ee la kaydsado ama liibaan ta u wanaagsan ee la kaydsado diinta ayaa markaa wanaagsan. Wa adic, adeec oo u hogaansamow oo u samafal, abaaka, aabbahaa, fa inahu, aabbahaa, rabbaaka, uu ku soo barbaariyey, min axdi, xilligii, asiqar, yaraantii. Aabbahana yaraantii waa uu ku soo barbaariyey oo uu ku soo gacan qabtay oo masruuf iyo biil ayuu markaasi wax uu kuu soo qabtay, adduunkii lagugu soo barbaarinayey, caanihii lagu soo siinayey, hugii laguu soo xidhayey, waxaasoo dhan sabab waxa uu ahaa aabbaha baa keeni jiray. Marka wa adic abaaka, aabbaha adeec oo hogaansamow, fa inahu, aabbahaa, rabbaaka, uu ku soo barbaariyey, min ahdi siqar, markii aad yaray. Wakhdac liummika, hooyada dhulka isku dhig, isku dabci, wardihaa, raaligeli. Wakhdac liummika wardihaa, hooyada hoos iskugu dhig oo waar ka raaligeli, ama inanay raaligeli hooyada, inanay raaligeli hooyada. Fa cuquuquhaa, caaqnimadeeda, dhagaadaygeega, caasinimadeedu, ixdal kubar, waa dembiyada waaweyn. Ixdal kubar, waa dembiyada waaweyn oo hooyo in la caasiyo. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ha ku odhanin uf, hana karaahiyeysan, ku dheh hadal dabacsan oo wanaagsan. Waa aayad Qur'aana oo Ilaahay baa sidaasi ina amray in labada waalid loo sameeyo. Wakhdac liummika wardihaa, hooyadaa dhulka isku dhigo, isku dabci oo hasuusa taagtaagin, wardihaa, raaligeli. Fa cuquuquhaa, caaqnimadeedu iyo caasinimadeedu, ixdal kubar, waa dembiyada waaweyn. Xamaladka, uur bay kugu soo qaaday, calooshay kugu soo qaaday, 9 ashhurin, 7, 9 bilood, 9 ashhurin, 9 bilood caloosha ay kugu soo qaaday. Keliya kuma ee kaanina, bayna taalumi wadajar, xanuun iyo wareer iyo dhib ayay ka mudatay fooshaadii iyo calool kusidkaagii. Fa idaa marita, markaad xanuunsato, fa innahaa hooyadaa, fa innahaa hooyadaa, tabkii, way ooyi. Oo adigoo weyn iyo adigoo yar, hooye mar alli in sida ilmaheeda uga fikirto bini aadam uga fikiraa ma jiro. Fa idaa maridta, haddii aad xanuunsato, fa innahaa hooyadaa, tabkii, way ooyeysaa, bidamcin, ilmay ooyeysaa, kalmadari, sidoo roobka u qubanaysa oo u soconaysa. Waad aragteen dhibica roobku siduu u doosamaynaan arag, saasay hooyadaa ilmo u qubaysa markaad xanuunsato, werwarka kaa qabto adiga.
Fa adic, adeechumaa, labadaada waalid. Fa adichumaa, adeec labadaada waalid. Waqirhumaa, ixtiraam labadooda. Waqirhumaa, ixtarimhumaa, labadaada waalid ixtiraam. Kaylaa, si aan tucadabu, aan lagugu cadaabin oon lagugu ciqaabin, fi saqar, naarta saqarada. Fanacuudu billaah, Ilahay inaynu ka magan galna saqara. Naarta saqara laydhaa waxa weeyaan naar ka mida naaraha Ilaahay ku abaal mariyo, aan ku ciqaabo, aynu idhaahno ku ciqaabo dadka aan isaga caasiyey. Warkaa waa saqara, waa samhariira, waa jahanaba, waa jaxiima, waa asmaa min asmaai naar illaahi tacaala, waa magac ka mida magacyada naaraha Ilaahay. Ilaahay haynaga haye. Haddaba haddii aynu ka gudubno nashiidadeenna ama heesteennii aynu ku soo qaadanay daacatullaahi wa biri lwaalideyn, macaani kelimaadkeega, amase haynu niraahno kelmadaheegii adka, sucuubaat kelimaat sucuuba, kelmadihii aad adkaa, maxaa markaa caanata ay noqonaysaa? Taxamalat ilmashaqa, waxay u mudatay dhib ayaa ka soo gaadhay. Albasiira waa alcaql, waa caqliga. Ikhdac, adeec, adic, adeec. Alkubar ama alkubar aan idhahdo, aldunuub alkabiira waa dembiye. Ixda alkubar aldunuub alkabiira waa dembiyada waaweyn. Waqirhumaa macnaha ixtarimhumaa, labadaada waalid markaasi ixtiraam oo markaa u wanaajiyo ixtiraam. Axadu an tabira waa tuxsin, waa wanaajin ama waa wanaajin. An tabira bihimaa waa an tuxsina bihimaa, waa inaad wanaajiso labadaada waalid. Axadun waa waqtun, waa xilli ama zaman waad odhan kartaa. Alcuquuq, caaqnimadu waa maxay? Inagu waalid caasi baynu nidhahnaa, qofkaasi waa waalid caasi. Haddii aad caaq maqashaan saasoo kale, macnaha waa caasiga. Caasiga iyo caaqu waa isku macno, waa cadamu daacati waalixsaan, waa hogaansanaan la'aan ama waa hogaansanaan la'aan iyo wanaajin la'aan. Haddii aad waalidkaaga wanaajin weydo oo aad u hogaansami weydo, maqli weydo waxay ku idhahdaan, sow caaq noqon maysido, cuquuq maaha. Markaa waa cuquuqul waalidiin. Marka waa caasi iyo caaq waa isku macno. Adajar almalal wasaam waa xanuunka markaa dhib iyo dhibta ayaa la dhahdaa. Saqara annaar waa naar. Tudakhir waa tuwafir ama tuksan ama tuxfid, waxa weeyaan kaysasho, ilaashasho amase wixii markaa tudakhir waa inagii lahayn. Waxa weeyaan dakhrigu waa waxa uu qofku u kaydsado waqtiga uu baahan yahay. Marka waxa weya nicmo sacaadatu tudakhir waa nicmota u wanaagsan, waa liibaanta u wanaagsan, waayo maadaama janno lagu gelayo, janno lama gaadhin, waa wax markaa jannadu dambeeya, waa arrin dambaysa. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi waxa weeyaan in labada waalid loo samafalo. Beydka koobaad ee adci lilaahi kama amar waxa weeyaan adicillaaha, Ilaahay u adeec, Ilaahay adeec oo u hogaansamow, fii jamiici awaamirihi, dhammaan wuxuu ku amray. Wantahi, ka dheerow, can jamiici nawaahiihi, dhammaan wuxuu kaa nahi. Wa kun ahaw miman shaksi yattaqi allaaha, Ilaahay uga cabsada, fi siri, hoos ahaan inta qarsoon, walcalan, iyo dushaba iyo inta muuqata. Beydka labaad, xaafid calayhi addiinu xaqu waajibu bay ahayd. Ina diina cinda Allahi alislaam, diin Ilaahay agtiisa islaamnimo ama diinta Islaamka ayaa ah diin diimaha Ilaahay diinta ugu wanaagsan waa diinta Islaamka. Wa itbaacihi, diinta raacisteeda, xaqun waa xaq, waajibun waajiba. Wa yucrafu, taa waxaa garanaya, daalika arrintaasi, ahlalbasar, dadka caqliga leh ama dadka magaranaysaa qalbiga leh, walbasiirati, iyo aragga, dadka caqliga iyo aragga u saaxiibka, alcuqalaa'i, labadaasaa markaa albasar walbasiira, kuwa wax arkaya ee caqliga la lasku oranaya, cuqalaa ee caqliga leh. Beydka saddexaad, xaafid calayhi fa inahu bahay facalayka, adiga waxaa korkaaga saaran, an turaacii, inaad ilaaliso, wa tuxfadu, oo aad xafido, axkaama diinik, diintaada axkaamteeda oo dhan, wa tacaaliimihi alislaamiya, iyo tacaaliimihi alislaamiya, tacaaliimta iyo barashada Islaamka, asaamiyati, sarraysa, litakuuna Haddii aad markaa diintaada ilaashato, axkaamtaada barato, maxaad ka mid noqonaysaa? Litakuuna min almuhtadiina, si aad uga mid noqoto kuwa markaasi hanuunsamay ee Ilaahay hanuuniyey. Waayahay, beydka afraad, wa adic abaaka fa inahu bahd. Waxa weeyaan markaa calayka, korkaaga waxaa saaran, an tudiica, inaad adeecdo, awaamira abiika, amarada aabbaha, alladii aabbahaasoo anfaqa ku siin jiray, calayka adiga wax ku siin jiray, anfaqa calayka adiga wax ku siin jiray, wa rabbaaka ku soo barbaariyey, fi siqari marka aad yaray. Aabbahaana waa inaad markaa isagana adeecdaa. Beydka shanaad muxuu lahaa? Waxtarim, ixtiraam, ummuka hooyada, wakfid lahaa janaaxa dulli, ugu bedel garabka dullinimada ama isadkaynta, min araxmati naxariis, oo hooyada garabkaasi naxariis u geliyo, u dabci, bilmacruufi inaad wanaajiso. Beydka lixaad muxuu leeyahay, ardayey? Wuxuu leeyahay faqad waxay ahayd hooyada markaa kii ka hadlayey buu ahaa hooyada adeec, iyaduna caloosha ayay markaa kugu qaaday. Faqad xamaladka fii badnihaa, waxa ay kugu qaaday caloosha, 9 ashhurin, 9 bilood. Sagaalkaa bilood caloosha hooyadaa kugu siday waa sanad wax yarla. Wa anta taciishu, adigu waxaad ku noolayd, bimaa wixii tunfiqu ay siinaysay, bihi isaga, calaa nafsi, wixii ayadu nafeeda u cunaysay ayaa markaa ay hooyada aad ku noolay. Oo xundhurta ilmaha waxaa la yidhi hooyada iyo xundhur baa iskugu taala. Waxa weeya markaa wardacadka, beydka toddobaad, wardacadka waxa ay markaa ku naasnuujisay mundu wilaadatika, xilligii aad dhalatay, ilaa fitrati min azaman, iyo ilaa waqti aad soo gaadhaysay, xilliga inta doonta ha ahaato, hooyada way kusoo naas nuujisay. Litaxyaa saliiman saciida, oo ilmaha naaska jaqa iyo ilmaha kale isku caafimaad iyo isku maaha baa la yidhi. Markaa litaxyaa saliiman, si aad badqab ugu noolaato, welibana saciidan, mid faraxsan aad u noqoto. Beydka sideedaad macnihiisu wuxuu noqonayaa: wa idaa asaabaka marad, haddii uu xanuun kugu dhaco, wa anta fii ricaayatiha, adigoo weliba barbaarinteedii ku jira, wa xadaanatihaa, iyo markaa xaynkeegii, fa inahaa hooyadaa tashar, way soo jeedaysaa, limaradika, xanuunkaagay u soo jeedaysaa, wa caynuhaa, indhaheeguna, tadrifu, waxaa ka da'aya oo ay sii daynayaan, bidumuuci, ilmo. Beydka sagaalaad ee u dambeeya: faxtarim umuka, hooyada ixtiraam, wa addi xaqaha calayka, gud xaqa ay kugu leedahay. Mama gudi karno hooyooyinkin xaqay nagu leeyihiin. Wa akrim abaaka, aabbahaana maamuus, cilman, adiga oo og, biana alcaaqa liwaalideyhi, in qofka labadiisa waalid caasiyaa mucadabun lagu cadaabayo, wa mucaaqabun lagu ciqaabayo, fi laakhirati aakhiro, walaa yanjaxu aanu guulaysanaynin, fii xayaatihi abada, noloshiisana weligii yaali. Waayahay, bismillah, casharkii maanta, casharkeenii toddobaad maanta halkaasaynu ku joojin doonaa. Waa barnaamijkii Ka Baro TV, Ka Baro Hawada, ee aad kala socoteen ama aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Khaalid Axmed Red. Inta aan casharka ku xiga kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan